Waa idin salaam Soomaaliyey dhammaantiin. Aadaa ugu faraxsanahay runtii maanta maalin khaasay ii tahay. Intaana meel kastay joogaan isheedii inta qaba waxaa saaran ummad Soomaaliyeed. Marka runtii aadaan idinkugu mahad celinaya dhammaantiinna. Sharaf gooniya ii tahay, wax weynay ii tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Kenya, wasiirada, Wasiir Ducaale, Wasiir Faarax. Intaas waxaa ka sii horreeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya, William Ruto. Waa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyey oo ka hadlay barnaamijkeyga inuu ahaa, i taageeray, i maaragtay meel gooniyana iiga yaallo runtii. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo dhammaan caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiinan meesha timid iyo Soomaali oo dhan meel kasta. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhoweyseen, sida heerownimada ay ii soo dhoweyseen ilaa maanta aa u joogtiin. Runtii hadalkii xataa isaga ka dardarsamay. Waxaan rabaa si gooniya kale inaan umahadceliyo ninkan weyn ee odayga ah ee meeshan quruxda badan leh, Macallin Weli. Runtii sida gooniga ah, sida maamuudka ah, madax Soomaaliyeed iyo aysan ii sharfin ii sharfay. Runtii Ilaahay ha ku sharfo, guulaysaa ku leeyahay. Safiirkana aad aan magac celina, insha Allah guulaystaa idin leeyahay. Waa salaamantihiin dhammaan. Qof kasta meeshuu joogo, qof kasta meeshuu joogo.